Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 4ta bisha May 2020. Maantana xubada wararkiina ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, Wasaare Kheyre oo weli isku fahmi laha xisbiga ugu weyn ay ku loolami lahayn doorashada 2020, 2021. Puntland iyo Galmudug oo ka arrinsanaya dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo iyo qorshe soconaya. Diyaarado gargaar sida oo Turkiga ah oo mar kale soo gaaray magaalada Muqdisho. Xog cusub oo laga helayo sababta macalin dugsi Qur'aan lagu dilay duleedka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qorsho halis ku ah madasha xisbiyada qaran wada iyo go-aano soo bixi kara. Madaxweyne Farmaajo xiriir qadka telefoonka ah la sameeyey Erdogan iyo Joiila, waxa ay ka wada hadleen. Xog madaxda Hirshabelle oo dirbo looga yeeray magaalada Muqdisho iyo qorshihii mooshinka xilka lagu qaadayay Madaxweyne Waare oo dhicisoobay. Baaritaan lagu hayo tacadiyada ka jira degmada Dayniile ee Villa Soomaaliya oo dirbo xogtaasi heshay. Iyo Daahir Maxamuud Geele oo weerar afkaa ku qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya, kala hadlayna tacadiyada Villa Soomaaliya ay u geysanayso wariyaasha. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya Afmadowna waan eegi doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Daawadayaal, ka mid noqo saaxiibada joogtada ee janaalkeena ku xiran, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka ee halkan aanu ku baahino. Hagaaga waxaan gudageli doonaa hordhaca faahfaahintii wararka aad daawateen. Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Wasaare Kheyre ayaa isku fahmi la midowda halka xisbi ee siyaasadeed ee ku loolami lahayeen doorashada dalka 2020, 2021. Waxaa weli khilaaf xoogan uu ku jiraa ku dhawaaqista xisbiga weyn ee madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ay ku midoobi lahaayeen xisbiga siyaasadeed iyo weliba qofka hogaamiye u noqon lahaa ama musharaxa xisbigaasi. Sida ila xogogaal ay noo sheegeen, ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa weli ka biyadiidan inuu ka mid noqdo xisbiga madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya doorashada 2020, 2021, kaas oo si weyn hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala qaybsan tahay. Madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isku dhinac ah, waxaana ilaa hadda la sheegay in lagu kari layahay in xisbiga uu qayb uu ka noqdo Xasan Cali Kheyre oo laga dhaadhicin layahay in xisbigaasu qayb uu ka noqdo. Warar aan helin ayaa sheegaya in ku dhawaaqista xisbiga madaxweyne Farmaajo ay dib u dhigtay xanuunka coronavirus oo dalka laga helay, kaas oo lagu waday ka hor in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad weyn oo lagu dhawaaqayay xisbiga. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa doonaya in qudhiisu inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha 2020, 2021, taasoo suurtagal ka dhigi karin marka loo eego qalqalka ka jira Villa Soomaaliya iyo qorshaha madaxweyne Farmaajo uu doonayo asaga iyo weliba ra-isul wasaarihiisa in hal xisbi siyaasadeed ay ku midoobaan si ay ugu loolomaan tartanka doorashada soo socta. Xasan Cali Kheyre ayaa dad badan aaminsan inuu yahay shaqsi hogaamineed karti leh, dadka badankoodna aada u taageersanyiin siyaasadiisa iyo go-aanadiisa ad adag. Sidoo kalena diiwaanka taariikhda Soomaaliya marka loo eego, aada ayay u yareyd ra-isul wasaare xilligaas hayaa waqtigii doorashada la gaaro aan ka qaybgelin tartanka doorashada. Badi ra-isul wasaareyaasha xilligaasi soo gaara waxay ahayn kuwo u loolama tartanka madaxweynaha oo badi naqda musharaxiin. Xog culus oo ku saabsan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wada qorsho halis ku ah madasha xisbiyada qaran iyo weliba go-aano soo bixi kara oo xisbigaasi ku saabsan. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa diidan inuu ka qayb galo kulamada madasha xisbiyada qaran ay ku yeelanayeen dalka dibadiisa iyo weliba gudaha, gaar ahaan mareegta internetka. Kulamadaas oo looga hadlay xaalada xisbiga iyo shirweynaha xisbiga ay ku midoobi lahayeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka maqan dalka tan iyo markuu ka tanaasulay xilka madaxtinimada doorashada Koonfur Galbeed ayaa lagu arki waayay saaxadda siyaasadda inuu kasoo muuqdo. Shirarka madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho ku yeelanaya ayaa sidoo kale uusan kasoo muuqan Shariif Xasan, waxayna wararka qaar ee sheegaya in Shariif Xasan uu ka cagajiidayo kasii mid ahaanshaha madasha xisbiyada qaran, taasoo la rumaysan yahay in dhibaato weyn ay ku tahay qorshaha Shariif Xasan Sheekh, waa qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Warar hoose aan helina oo janaalkana loo soo dusiyay ayaa sheegaya in madasha ay magacaawday xubnaha ugu sarsareeya ee kaga mid noqonaya xilalka ay ka qabanayaan madasha iyo weliba darajada la kala siiyey, taasoo la sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleedba ay u cuntami weyday boosaska ay ka heleen madasha. Sababta la rumaysan yahan waxaa la sheegay inay tahay in sababaha hadda Cabdikariin oo kaga baxay madasha, sidoo kale Shariif Xasan oo ka cagajiidayo kamid ahaanshaha madasha xisbiyada qaran oo doorashada dalka 2021 uusan dooneyn inuu kaga qayb galo.
Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku wargeliyey Shariif Xasan inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu qayb kaga noqdo shirarka lagu go-aaminayo masiirka madasha. Waxaana la sheegay in Shariif Xasan uu ka dhaga adeegay go-aanada iyo weliba hadalada kasoo baxay Shariif Xasan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran ayaa qarka u saaran inay burburto marka loo eego xaaladda ay ku sugan tahay iyo shakhsiyaadka ugu waaweyn ee madashu ay luminayso. Madasha ayaa hore u lumisay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka biyadiiday kamid ahaanshaha, taasoo keentay in si gaar ah Cabdikariin uu u shaqaysto. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda hallu ku taagan oo ka biyadiidan kamid ahaanshaha madasha xisbiyada, waxaana suurtagal ah in dad kaloo madasha ku jira inay ka baxaan, waxaana soconaya qorsho madashu ay ku midoobeyso oo hal xisbi oo siyaasadeed ay ku sameysanayaan. Madaxweyne Farmaajona xiriir qadka telefoonka wuxuu la sameeyey Erdogan, waxyaabahay ka wada hadleen ayaan eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay uu wacay Erdogan, islamarkaana kaga mahad celiyay taageerada walaaltinimo ee dalkaasi Turkiga uu la taagan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo kan dowladaba, waxaan kaga mahad celinaya muddada madaxweynaha iyo shacabkiisa qiimaha leh ee Turkiga ee gargaarka degdega ah ee nala soo gaareen, taas oo naga caawiyeen in aan ka hortagno COVID-19, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga maalinimadii Sabtida ayay dalka kasoo dejisay diyaarad nooca milatariga agab caafimaad uu siday, kaasoo lagu hortegaya xanuunka COVID-19. Kadib gargaarkaasi, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: madasha mashiinka neefsiga ee la yirahdo waa mashiinka neefsiga ee lagu sameeyey dalkaasi Turkiga, waxaana ugu talagalnay walaalahena Soomaaliyeed inay ku neefsadaan, maadaama dalka uu ku yaryahay qalabkaasi, si loo badbaadiyo dadka qaba baahiyaha gaarka iyo weliba xanuunka dadka la nool ee coronavirus, ayuu yidhi Erdogan. Kaalmadan agabka caafimaad ee isugu jirta maaskaro, golofiska gacmaha la gashto, ilaaliya daryeelka gacmaha, nadiifinta iyo weliba qalab kale ayay Turkiga ugu yaboohan Soomaaliya, waxaana qalabkaas loogu talagalay in Soomaaliya ay kula dagaalanto viruska corona oo si ba-an hadda Soomaaliya laga soo warinayo kiisas badan oo cudurkaas ahna dalka laga soo sheegayo. Qodobada kale oo wararkeena ku jira ayaan daawadaal eegi doonaa. Marxaladda Hirshabelle ee maamulkaas uu galaya ayaa ah mid marba marka ka dambeeya xaaladdu ay sii xumaanayso. Wararkii ugu dambeeya ayaan eegi doonaa xaaladda Hirshabelle. Madaxda Hirshabelle ayaa waxaa loogu yeeray badi magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Guud ahaana waxaa dhicisoobiyey qorshaha mooshinka ee xilka looga qaadayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Warar soo baxayaa sheegaya in lagu guuleystay in gebi ahaanba la joojiyo mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre iyo weliba madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay doodooda ay ka taagneeday magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in ay soo fargeliyeen Villa Soomaaliya, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba laga codsaday inay yimaadaan magaalada Muqdisho, sidoo kale laga dalbaday inay joojiyaan mooshinada ay kala saxiixeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso in la joojiyo mooshinka ka dhanka Sheekh Cismaan Barre, maadaama la sheegay in Sheekh Cismaan shalay diyaarad qaasa lagu soo qaaday Jowhar lana keenay magaalada Muqdisho, loona xaqliyo in saaxiib dhow uu leeyahay Villa Soomaaliya. Kulamo aan weli loo kala kicin ayaa ka soconaya Jowhar iyo Muqdisho, waxaana laisku afgaartay kulamadaasi badi in la joojiyo mooshinada, halka Sheekh Cismaan Barrena laga dalbaday in raaligelin buuxuu ka bixiyo warqadii ku saabsaneed musuq maasuqa ka jira Hirshabelle uu la wadaagay deeqbixiyaasha caalamka, uuna ku eedeynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Warqadaasoo sidoo kale warbaahintu u akhriyay kana dalbadana Sheekh Cismaan laga dalbaday in raaligelin uu ka bixiyo, been abuurna ku tilmaamo warqadaasi. Wararkaan helin ayaa sheegaya in dhammaanba madaxda Hirshabelle loogu yeeray magaalada Muqdisho si loo soo afjaro khilaafkan. Maamulka Hirshabelle waxaa hadda muddo xileedkiisa ka harsan muddo 4 bilood oo keliya, mana muuqato dadaalo doorasho ku dhici karaan marka loo eego xaaladda Hirshabelle ee 4ta sano ee kale u dhiman. Puntland iyo Galmudug ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladii halkaasi ka dhacay, qorshaha soconaya. Labada maamul Puntland iyo weliba Galmudug ayaa shir ka yeelanaya dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay Gaalkacyo, waxaana lagu wadaa inay ka wada arrinsadaan Dagaaladaasi iyo weliba sidii loo joojin lahaa dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo. Labada maamul ayaa wada dadaalo lagu xoojinayay xiisadan ka dhalatay iyo weliba in lasoo afjaro maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana kulamadu maanta ay yeesheen xal looga gaaray dagaaladaasi. Maamulka Puntland ayaa shalay sheegay in dagaalka lagu soo qaaday koox qaab qabiil u abaabulan Galmudug ay kusoo qaadeen bariga magaalada Gaalkacyo, waxayna maamulka Puntland ay sheegay in maleeshiyaadkaasi ay ku daba jiraan, hase yeeshee maamulka Galmudug ay ka dalbanayaan in tallaabo ay qaadaan. Si walba ha ahaatee, maamulada heer federaal ee Puntland iyo Galmudug ayaa labaduba hadda ka arrinsanaya xalka ugu dambeeya ee khilaafka iyo dagaalkaasi sida loo wajahayo. Qaybaha dambea soo gaarnay, wararkii ugu dambeeyey Afmadow ayaan eegi doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo maanta ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay, waxaana yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar saf ballaaran ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gudaha halkaasi deegaankan. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu socday muddo saacadii wax ka badana, laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha dhabta ee soo gaara dhinacyada dagaalamay. Xaaladda ayaa ah hadda mid degan, balse ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan wadaa. Al-Shabaab tan iyo markii ay bilaatay bisha barakeysana Ramadaan waxay sare u qaadeen weerarada ay ku bartilmaameysanayaan ciidamada maamulkaasi Jubbaland iyo weliba ciidamada kale ee Kenya ay ku sugan gudaha dalka. Musharax Daahir Maxamuud Gelle waxaa weerar afka asna ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya. Wasiirka hore warfaafinta Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Gelle, ayaa ka hadlay xaaladda ay ku shaqeeyeen warbaahinta, gaar ahaan heerarka ay taagantaha xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, cabirka fikirka xilliga lagu guda jiro. Wuxuuna sheegay in nasiib darro ay tahay in maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dareemaan hoos dhac ku yimaada xorriyadda hadalka. Waxa uu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ilaaliso xorriyadda hadalka si ay u dareemaan muwaadiniinta Soomaaliyeed bilaa cabsi la-aan. Iyadoo la xusayo maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dareemo cabsi iyo yaxyax oo ku aadan xaaladda sii xumaanaysa ee dhinacyada xaquuqul insaanka iyo xaaladda saxaafadda xorta ah ay ka jiraan gudaha dalka, ayuu yidhi Daahir Geelle. Wuxuu intaa uu kusii daray dalka waxa uu sahlayaa, dalka waxa uu u baahan yahay hoggaan wanaagsan oo rumeyn kara xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka, dhowridda xaquuqul insaanka, ayuu yidhi. Sida muuqatana ma hayno, ayuu sii raaciyey Daahir Geelle. Sanadkii tagay 2019 waxa uu ahaa warbaahinta iyo weliba warfiideenada Soomaaliya mid cabsi badan, weerar badana lagu bartilmaameysaday. Gudaha dalkan waxaa lagu beegsaday ilaa iyo 81 saxafi. 53 saxafi ayaa xabsiga loo dhigay ama xabsiga loo taxaabay. Laba saxafi ayaa dalka lagu dilay, 12 saxafina dalka ayay ka carareen, hanjabaado iyo dil bareer ah lagu hanjabay. Waxaa la xiray toddoba xarumood warbaahineed. In ka badan 15 goor ayaa laga hor istaagay saxafiyiinta helista xogo xaqiiqda ah. Dhammaan tacadiyadan ayaa ah kuwa ka